Vista Real Estate. Vista marka hore maxay u taagan tahay? Maxay sababta aad u abuurteen, maxay tahay?
In wax la wada yeesho, xoog iyo xoolaba way isu keenaysaa. Qofkii wax kula yeeshay macaamiil buu kuu keenayaa. Marka industrieska ka jira wadanka ama sectorska ganacsiga ee wadankan ka jira, intooda badani consolidation bay sameeyeen, waa isu urureen. Waxaa igu soo dhacday maanimaad shaqaysatid anigoo yaroo dugsiga dhexe dhigta. Dabeetana waxaa i siisay hooyaday 25 shilin. 25-kii shilin waxaan ku bilaabay inaan ardada iskuulka ila dhigatay iyo xaafadayada inaan ka iibiyo waxyaalaha yaryar ee carruurta u baahan yihiin.
Dee waxaa jira un halkii sanadku markuu buuxsamo in audit aad samaysaan oo audit wixii soo baxay iyo sidee dadka aaminaantooda maxay day informationka aad la wadaagaysaan? Ma sanaduu noqonaya, ma 6 bilood buu noqonaya, ma 3 bilood buu noqonaya, ma biluu noqonaya, muxuu noqonaya dadka markaas?
Horta runtii waxaan dee waa lainooga horreeyo oo shaqa lainooga horreeyo. Inagu tacab badan inaan gelino uma baahnin, waynu isticmaallo un. Waxaanu samaynay intii shirkadaha standardka ay samaynayeen.
Caalamiga.
Marka hore in xeer la sameeyo, qofkii xeerkaa loo dhiibo, in la sameeyo qaab dhismeed shirkadeed oo xafiiskayga haddaad tagto, number of hablo engineer ah ayaad ugu tegi doontaa, inamo engineer ah. Waxaanu soo shaqaalaysiinay injineero waayo aragnimo leh oo ajnabi ah. Injineer kastana waxaanu ku lifaaqnay qof reer Somaliland, dhalinyaradii jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ka baxday. Dhalinyaradeenii maanta waxaa jooga dhalinyaro aanu ku lamaanaynay injineer aqoon dheeraada leh oo ajnabi ah oo maanta departmentkii kala wareegay. Gaashaamo markaan soo taagnay stabtii, waxaa meel nagaga soo baxay nin askari oo askartii Xabashida stabta joogta. Marka sawir maskaxeedkii dhaqanka Soomaaliga ii sameeyey ee ah Xabashu inaanu wax bini aanu ahayn, subhuman inuu yahay.
Bini'aadamka ka yara duwanahay.
Askarigii aan arkay wuxuu u ekaa wixii maskaxdeyda ku jiray. Ganacsigii 1988 13,000 shilin baan kala baxay magaalada iyo naftaydii Burco. Wixii dumay Ayay raacday.
Ayay lahayd. Wixii dumay bay lahayd.
Baahida real estateku inay jirtana dee qof kasta way u muuqanaysaa. Dadkeenu waa dad da'yar. 70% dadkeenu waxay ka yar yihiin 30. Marka mar haddii dadkii yar yihiin 70%, faamiliye cusub baa sanad walba intaas oo faamili cusub ayaa bilaabmaya.
Ayaa samaysa.
Intaas oo faamili cusub oo bilaabmaya na waxay u baahan yihiin guryo. Intii iibkayagu ahaa 2023, wax saddex laab ku dhow baan 2024 samaynay, annagoo aan magaalada Hargeysa dhaafin. Targetkayguna waa regionka oo dhan inaanu ka qabano, inaanu Burco tagno, Berbera tagno, Boorama tagno, Jigjiga tagno, Muqdisho tagno, Jabuuti tagno, meelo badan oo regionkana inaanu annaga 150-ka milyan ee Horn of Africa ayaa noo target ah. Nusbaloorkii imika jiingada lagu wada dhamayn jiray baanu qayb yar dhisnay, waa is saarnay, costkii wax yar baa soo baxay. Marka guri qurux badan oo villa ah oo ayaa soo baxay. Waxaan raadinaynaa inaan dhismuhu qaali, aad buu dhismuhu qaali inoogu yahay.
War dhulkaana keenaya dhaqaale.
Dhulkeena qaaliya.
Ha, dhulkaa keenaya.
Dhulkeenuna qaali ma noqdeen haddii imika utilitieska, biyaha iyo laydhka haddaad ka heli lahayd 2 kilomitir meel u jirta iyo wadadii. Dee maxaad kasoo doonaysaa madada magaalada buuqeeda? Caruurtaada haddii iskuulka bas keeni karayo oo laydhkii aad haysato oo telefoonkii haysato, dee adargeed galool meel galool dhexdiiya inaad degan tahay baa ka fiicnaan lahayd. Marka dadku way kala baahi lahaayeen, qiimuhuna wuu jabi lahaa. Wuxuu kula qiimo yahay gurigii intaa ka dhisan oo jiingad ah, waana kor iyo hoos waa shub. U malayn maayo quantity surveyor jaamacad degree ku bixisaa inay jirto. Waxaanu bixinaa structural engineerska oo iyagana section gaaro dee aan wixii miisaamaya. Waxaanu leenahay, maxaa la yahdaa, waxyaala badan oo kala duwan oo hadday noqoto wax la yahdo MEP ga la yahdo masalan kale, waxa weeyaan waa plumbingkii iyo lightkii iyo biyihii. Organizationkii ururkaygu ama shirkadaydu say u samaysantahay waxa weeyaan qof waliba shaqadiisii lafdhabarta ahayd inuu qabto.